Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Weli waxaa ku guda jirnaa casharadani baro afka Jarmalka. Waxaa rabaa maanta inaan idinla wadaago habka markuu qofka wax ku weydiiyo aad uga jawaabi lahayd, sida tusaale ahaan markii uu qofka ku dhaho "Was ist das?", waa maxay waxaan, si aad adiga uga jawaabi lahayd. Haddii aad xiiseynaysid, daawasho wacan. Saaxiibayaal, sida caadi ahaan qofka markuu af Soomaali kugu weydiiyo oo ku dhaho, tusaale ahaan meel buug yaalo kale markuu arko oo ku dhaho "Waa maxay waxaan?" oo ku dhaho, waxaa leedahay "Waxaan waa buug." Waxaas camal la maqasheen oo malaya. Taas mid la mid ah waa Jarmalka hadda idin wada inaan idin sheega rabaa oo ah "Was ist das?" Markuu qof ku dhaho "Waa maxay waxaan?", waa inaad luqadda Jarmal ku dhihi kartaa "Waxaan waa buug" ama "Waxaan waa guri" iyo waxyaabo kaleetooda la mid ah. Waxaa rabaa marka qaabka sentensida lagu dhiso. Marka ugu horeysa waxaan soo qaadanaynaa sawiradan meesha ku qoran oo aan rabo inaan idinku sii fahansiiyo. Qofka wuxuu arkay miis meel yaalo. Qof arkay, qof baa ku imaaday, miis buu arkay. Wuxuu rabaa marka wuxuu ku weydiiyey marka "Waa maxay waxaan?" Adiga marka waxaa rabtaa inaad dhahdid "Kan waa miis" inaad dhahdid u baahan tahay. Waxay noqonaysaa marka "Das ist ein Tisch." Das-tan waa ogtihiin sida caadi ahaan luqadda Jarmalka marka articleka isticmaalaysiin der, die, das ay noqonaysaa, laakiin das-tan shaqo kuma lahan. Das waxay u taagan tahay markaan kan ay u taagan tahay ama kaas ay u taaganaan kartaa, labadaba way u taagan tahay. Oo waa maxay waxaan, das kani ay noqonaysaa markaan, ist ein Tisch waa miis. Tisch waxaa la dhahaa miiska. Hadhow marka waxaa rabtaa marka dhahdid miiska waa weyn yahay, oo waxay noqonaysaa marka der Tisch, miiska, ist groß, waa weyn yahay. Kan waa miis, miiska waa weyn yahay. Marka articleka waa kana. Video waan ka sameyn doonaa aan cashir kale oo cusub qaabka artikalada Jarmalka u shaqeynayaan. Hadda muhiimadeena maahan artikalada iyo sida u shaqeynayaan. Muhiimadeena waxay tahay bis in aad qofka markuu wax ku weydiiyo aad uga jawaabi kartid, oo ay tusaale ahaan ka mid tahay "Waa maxay waxaan?" Waxaan waa miis, miiska waa weyn yahay. Was ist das? Das ist ein Tisch, kan waa miis. Der Tisch ist groß, miiska waa weyn yahay. Sidoo kale wuxuu ku weydiiyey, qof baa meel dheer wuxuu ku arkay gurigan yariiska ah, wuu ku weydiinaya marka wuxuu ku leeyahay "Was ist das?" Waxaas maxay yihiin? Waxaa leedahay marka "Das ist ein Haus", kaas waa guri. Das Haus, guriga, ist klein, wuu yar yahay. Das Haus, guriga, ist klein, wuu yar yahay. Waxaa la mid ah ubax buu qof arkay, wuxuu ku leeyahay "Was ist das?" Waa maxay waxaas? Das ist ein Rose, kaas waa fiyoore ama ubax. Ayagoo badan ayuu arkay, wuxuu ku yiri "Was ist das?" Mar kaleetood das sind ay noqonaysaa markaas, waa jamac. Das sind Rosen, waa ubaxyo, ama die Rosen, ubaxyada, ist rot, waa gaduud. Kan wuxuu leeyahay die Rose, ubaxa, ist schön, waa qurxan yahay. Kuwan waa gaduud, kuwan marka sida caadi ahaan haddii article loo fiirsho waa ein, mar waxaan soo qaadana der, mar waxaa soo qaadana das, marna waxaa soo qaadana die iyo die-da kaleetood oo pluralkeed. Articleka Jarmalka wuxuu kala qaybsamay saddex, sida hore idinkugu sheegay, mar ayaan si fiican u sharxi doonaa. Intaas markaan gudubna marka saaxiibayaal, waxaan diyaariyey sentensyo fudud oo si fiican ugu sii fahantaan, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan sadarka ugu horreeya ee tusaale ahaan waxaa ku qoran meeshan Straße. Straße waxaa la dhahaa wadada caadiga ah. Marka wadada qof ayaa ku weydiiyey marka "Was ist das?" buu ku yiri, wadada ku weydiiyey. Marka waxaa rabtaa inaad dhahdid kaas ama kan waa wado, oo ay noqonayso das ist ein Straße, kani waa wado, ama die Straße, wadada, ist lang, way dheer tahay. Tusaalaha ku xig waxay noqonaysaa baabuur ayuu arkay. Qofka wuxuu ku yiri "Was ist das?" Waa maxay waxaan? Waxaa rabtaa marka inaad dhahdid kaas waa gaari. Das ist ein Auto, kani waa gaari. Das Auto ist schnell, gaarigaas waa dhaqsi, waa dhaqsada yacni. Kan ku xiga Markt ayuu arkay. Markt waxaa la dhahaa suuqa. Das ist ein Markt. Wax qofaa ku weydiiyey meel dad buuq loo joogo, wuxuu yiri waxaa maxay yihiin? Waxaa leedahay marka das ist ein Markt, kaas waa meeshan waa suuq. Der Markt ist billig, suuqani waa raqiis.
Billig waxaa la ama billig waxaa la markii wax raqiis yihiin. Meeshan giida marna lig aa lagu dhawaaqaa, marna isha lagu dhawaaqaa, hadba meesha joogto ku xiranta, ama labadaba isxan yihiin. Billig ama billig labadaba isku mid waaye. Kan afaraad waxaa aragtay Geschäft, waxaa la asigana dukaana lahaa. Qof baa ku weydiiyey waxaan maxay yihiin buu ku dhahay. Was ist das? Das ist ein Geschäft. Kani waa dukaan. Das Geschäft, dukaanka, ist teuer, waa qaali dukaankan. Number 5, qof baa guryo arkay, wuxuu ku yidhi waxaan maxay yihiin, guryahan maxay yihiin? Häuser allah markan waa jamac. Haus waa hal guri, Häuser waa guryo. Das sind Häuser, kuwaani waa guryo. Die Häuser, guryaha, sind groß, way weyn yihiin, und billig, waana raqiis. Kan lixaad wuxuu noqonaysaa Platz. Platz waxaa la dhahaa barxad. Taas qof baa ku weydiiyey marka meesha barxad u arkay, meeshan maxaa waaye ku dhahay. Was ist das? Das ist ein Platz. Meeshaas waa barxad, waxaan waa barxad. Der Platz heißt, barxadda magaceeda waxaa la dhahaa Marktplatz, waxaa la dhahaa Marktplatz oder Alexanderplatz ama hadba wixii meeshaas la dhaho. Number 7, qof baa wuxuu arkay qol buu arkay, wuxuu yidhi qolkan maxaa waaye ama was ist das? Waxaa rabtaa markaa dhahdid waxaan waa xafiis. Büro waxaa la dhahaa xafiiska. Das ist ein Büro, meeshaan waa xafiis. Das Büro, xafiiska, ist klein, waa yaryahay. Number 8, Pullover waxaa la dhahaa fanaanadaha dhaxanta loo gashto buu qofku arkay, wuxuu ku weydiiyey waxa maxay yihiin. Das ist ein Pullover, kan waa fanaanadaha dhaxanta loo xirto. Der Pullover ist warm, fanaanadan dhaxanta loo xirto waa kulushahay. Qof baa kobo nooc kale u arkay, buu ku yidhi was ist das, waa maxay waxaan? Waxaa rabtaa inaad dhahdid waxaani waa kobo. Schuhe waxaa la dhahaa kobaha. Das sind Schuhe, waxaani waa kobo. Die Schuhe, kobaha, sind braun, kalarkooda waa kalar brown ah. Iyo sentenska ugu dambeeya saaxiibayaal, qof baa wuxuu arkay boorso nooc kale ah oo qurxan, wuxuu ku weydiiyaa marka was ist das, waa maxay waxaan? Waxaa leedahay marka waxaani waa boorso. Das ist ein Tasche, waxaani waa boorso. Die Tasche, boorsada, ist elegant. Elegant waxaa la dhahaa wax xarago leh, yacni waa boorso lagu xarakoodo camal. Marka saaxiibayaal, saas ayaa lagu jawaabi karaa qofka markuu ku weydiiyo was ist das, waa maxay waxaan. Waxaani waa, waxaa kasoo bilaabaysaa das, taas soo qaadanaysaa, istna waa, kadibna waxa waxay yihiin ayaa u sheegaysaa. Marka isku daya inaad jumladooyin nooca camal aad dhistaan. Haddii aad wax qalad ku aragtaan ama aad su-aal qabtaan, mar walba ay la soo xiriiri kartaan. Intaa kulankan kulanka xiis badan kulmi doona anigoo Qaliiji ah. Fi amaan illah.